Ugu horeyn waa salaamaya xildhibaanada golaha. Bacsalaan, maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirka jaraa'id oo aan uga hadlayno arrima 24-kii saac ee u dambeysay social mediaha si weyn u haystay, kuwaas oo badiyey, kuwaas oo dhaliyey hadalhayn aada u fara badan, meel badanna gaadhay. Arrintaas oo aan runtii aada iyo aad uga xunnahay una cambaareynayno wixii shalay ka dhacay degmada Dhahar, oon ahayn wax lagu yaqaan reer Dhahareed oo ahaan jiray dad nabadeed, oo ahaan jiray dad aada iyo aad u jecel dowladnimada iyo horumarka aada iyo aad u taageera ahaan jiray. Wixii shalay ka dhacay Dhahar ma aha waxaan ku faraxno. Markaan laba qodob u kala qaado, runaantii marka aan ku horeeyo qodobkii ahaa booliisku qodobka ku kaceen, waanu in badan waxa weyaan aan ka howlgallay ama saan isku daynay in waxa weyaan sidaa laga daayo, ma aysan dhicin. Oo waxa weeyaan shalay aad baan uga xunnahay in hooyooyin iyo waxa weeyaan dad shacab oo mudaharaadaya loo adeegsaday xabad nool nool. Runaantii taasuna waxay ahayd arrin aanu aad iyo aad uga xunnahay. Sidoo kaleeto shacabkii iyaguna mudaharaadayena iyaguna waxay ku kaceen waxaan wanaagsanayn. Arrintana waanu ka xunnahay. Annagu haddaan nahay maamulka degmada Dhahar, waxaan nahay maamul Puntland ah. Puntlandna waa Soomaaliya. Annagu kama soo horjeedno horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay waxa weeyaan ku dhaqaaqayso. Annagu kama soo horjeedno. Waxaan u taagannahay inaan ka shaqeyno sidii waxa weeyaan Soomaaliya horumar gaari lahayd. Ummad Soomaaliyeed baan nahay. Soomaaliyana waxa weeyaan midnimadeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda ayaanu jecel lahay. Waxaa ka muuqanaysay shalay waxa weeyaan shacabku inay u arkayeen waxa weeye maamulka degmada iyo gobolka iyo waxa weeyaan ciidamadii booliska ahaaba in waxa weeyaan ay yihiin dad qarandumisa, ay yihiin dad soo dirsaday, ay yihiin waxa weeyaan dad aan ka shaqaynayn horumarka iyo waxa wanaagga ummadda Soomaaliyeed inay aysan ka shaqaynayn. Laakiin sidaa maaha. Booliskana waxaanu ku cambaareynayna waanu aad iyo aad uga anxunahay in waxa weeyaan shacabka waxa weeyaan loo dhifin karay oo waxa si kale wax loogu sheegi karay, waxaan loo qaboojin karay baa waxa weeyaan baa aan wanaagsanayd. Laakiin taasina ma aysan dhicin. Waxa weeyaan dad shacaba oo kacsan oo xamaasadaysan oo waxa weeyaan haddana loo adeegsaday xabad waxa nool nool, aad iyo aad baan uga xunnahay runaantii. Waxaan shacabka reer Dhahareed doonaya inaan ugu baaqo inay ka shaqeeyaaniin horumarka degmada, ayna waxa weeye hantideena guud iyo waxa weeyaan waxa inaga wada dhexeeya oo waxaan reer Dhahareed wada leeyihiin aysan ahayn wax si gooniya waxa maamulka u leeyahay aanay ahayn, ee waxa weeyaan hantidu tahay waxa weeyaan saldhigyada iyo waxa xarumaha dowladda hoose iyo waxa weeyaan maamulnimaduba dowladdu ay waxa weeyaan ay inaga wada dhexeyso. Laakiin uusan qofka markaa jegada joogaa aysan ahayn wuxuu gooni u leeyahay aysan ahayn baan waxa weeyaan u sheegaynaa. Dadkuna waxa weeyaan in waxaan la shaqeeyaan maamulka degmada oo aan waxa weeyaan loo bahlagelin maamulkii degmada, oo aan la oran waxa weeyaan waa dad qaandumisa, waa dad waxa weeyaan ka soo horjeeda horumarka iyo ummadda Soomaaliyeed, waa dad ku shaqaysanaya aragti gooniya inaan la oran baan shacabka rajeynaynaa. Shacabkuna isdejiyaaniin oo waxa weeyaan ka shaqeeyaan horumarka deegaanka iyo sidii waxa weeyaan ay Dhahari horay ugu tallaabsan lahayd oo horumar u gaari lahayd. Waxa weeyaan in wax laga shaqeeyo ba aad iyo aad u muhiima oo aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin waxa weeyaan aan maamulkii degmadana loo arag inuu yahay waxa maamul ka soo horjeeda waxa weeyaan horumarkii wax nidaamkii wax dowliga ahaa. Sidoo kaleeto waxa weeyaan shacabkiina aysan waxa weeyaan aysan ka hor imaan dowladnimadii iyo waxa nasteexadii iyo waxa horumarkii deegaanka loo waday. Inahaas waxaan doonayaa inaan ugu baaqo shacabka reer Dhahareed. Arrintaana iyadana waxaanu caddeynaynaa inaanu ka bixinay boolojiis, aysan ahayn arrin wanaagsan arrintii hooyooyinka lagula kacay iyo waxa weeyaan xabadiina aysan ahayn arrin waxa weeyaan aad iyo aad ku wanaagsan nidaamka dowliga ah iyo waxa maamulkaba ku wanaagsan aysan ahayn. Aad iyo aad baanu noogu xunaa wixii shalay dhacay. Waxaanuna ku dadaalaynaa inaysan dib dambeeto aysan u dhicin arrimahaasoo kaleeto aana usoo noqnoqon ee waxa weeyaan aan waxa weeyaan u midoobi lahaayeen shacabka iyo waxay maamulka degmada iyo gobolku ay u midoobi lahaayeen, gacmaha laysu qabsan lahaa, laga shaqayn lahaa sidii horumar loo gaari lahaa. Intaas waxaan rajeynaya inaan ka wada shaqeyno. Aad iyo aad baan.